Waxaan u nimi safar shaqo kooban, ujeeddadiisuna ay tahay inaan dadka fariin midnimo gaadhsiino haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan soo dhaweynaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa musharaxii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Waxaa goordhow ka soo degay magaalada London garoonka diyaaradaha caalamiga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdi hogaaminayo.
Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda xisbiga Wadani oo haatan badankooda ay joogaan wadankan UK, oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen, musharax ku-xigeenka madaxweyne Maxamed Cali, xildhibaanaada fara badan oo ay kamid yihiin Qaasin Aadan Saleebaan iyo xildhibaan Food iyo xildhibaan Maxamed Khadar. Waxaa kaloo soo dhoweeyey madaxda xisbiga ee UK oo ugu horeeya gudoomiye Cabdirashiid Magaalo iyo xogayaha guud ee qaaradda Yurub Maxamed Carab. Waxaa kaloo soo dhoweeyey jaaliyad aada u fara badan ee taageerayaasha xisbiga Wadani iyo weliba jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka UK.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha yaga mustaqbalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku soo dhaweynaynaa airportka Heathrow, UK.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha lixaad ee soo socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal. Waxaanu leenahay ku soo dhawow airport Heathrow.
Kulmo sidaad ka warhaysaanna, waxa uu la hadli doonaa ummadda oo si ballaadhan ula hadli doonaa 25-ka bisha.
Halkan caawa waxaa ummadaasoo isu timi oo dhamay soo dhaweynayaan oo aad iyo aad loo sugayaa madaxweynaha mustaqbalka dhow, insha Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Caawa waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa musharaxii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyada oo madaxdii xisbigu ay halkan ku soo dhoweynayaan kulan ballaaran oo xisbigu uu ka soo wada qayb gelayo ayaa lagu soo dhoweynayaa insha Allah, oo ka dhici doona London. Kulankaas oo ujeeddadiisu tahay sidii loo midayn lahaa oo loo xoojin lahaa midnimada shacabka reer Somaliland.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo shacbiga reer Somaliland ee degan dalkan Ingiriiska iyo booliiska oo runtii iyaguna inagala qayb qaadanayey.
Waxaan soo dhaweynaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo, oo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed, guddoomiyaha xisbiga iyo inteennii kale baaweynteen, xildhibaanadii Qaasimo horeeyo iyo inteennii kaleba, dhammaantiin baan idin salaamayaa.
Dhammaan jaaliyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga iyo madaxda xisbiga, waan idin mahadnaqaynaa sidaa noogu soo dhoweyseen maanta halkan. Waxaanu u nimi safar shaqo kooban, ujeeddadiisuna ay tahay inaan dadka fariin midnimo gaadhsiino haddii Ilaahay ka dhigo. Xafladdan la qabanayaanu ka warrami doonnaa. Marka dhammaantiin, hablo iyo wiilal iyo odayaal, dhammaan dadka ka yimi gobollada kala duwan ee dalka Ingiriiska, dad badan oo ka yimi Maraykan ilaa Yurubna waan arkayaa iyaguna halkan jooga, dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa intiina halkan maanta u timi inayna soo dhoweysaan. Insha Allahu shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha waxaan u sheegaynaa inaynu si weyn isu waraysan doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa la filaya maalmaha toddobaadada soo socda inuu musharaxu la qaato shirar iyo kulamo fara badan taageerayaasha iyo xisbiga iyo madaxda dalkan. Si kastaba ahaatee, waxaa kala socon doontaan TV-ga Saab kulamada dambe iyo waxyaabaha ka soo kordha arrintaasi. Axmed Xawl Ismaaciil Axmed, London, Saab TV, London.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.